Ku ogaadaa waxaa la yidhi odagaa markuu suuliga galo, suuliga maxaa u taqaanaa? Kiniifka markuu galo,
Haa, Muqdisho.
Intuusan kaabshin ka hor hadduu dhuuso, odagaas waa shaqaynayaa baa la yidhi. Gabadhii yarayd odagii suuliga markuu galay bay intay taagtaagsatay dhegta saartay, suuliga dhegeysanaysaa. Odagu oday wax ku harsan yihiin buu ahaaye, intuu sakaabshin ka hor buu dhuusa yar sii daayay, dhi uu ka siiyey. Markaasay inta booday bay tiri, oy farxday bay waxay tiri, "Alla wuu ii dhuusay." "Alla wuu ii dhuusay," bay tiri. Marka haddii lacalla oday weyn lagugu daro oo reer Muduga oo gastrik qaba, intuu sakaadshan ka hor hadduu dhuuso odagaas, hore u raac.
Oday adeerkaya ma jooga?
Maxaa karsateen saaka?
Saaka guriga waxba lagumaba karin.
Qadadiina?
Qadadii weli lama gaadhin. Aduma qadaysid?
Maya, annaga habeen bay noo.
Haa, annaga waa 10 saac, weli lama karin qado.
Dee waayahay, kac oo lifeka ka baxo, orod qadadi kari.
Anigu qada ma kariye.
Marti baad.
Haa, marti baa ahay moogta.
3 cishaa loo ogol yahay martida. Saddexdii cisho waa dhaaftay, 2 bilood baad joogtaa Gaalkacyo. Kac, reerka maanta qado kari.
Horeta baa la joogaayo, marti waa u ah, waxay ku tiri adiga oo halkaa ii fadhi, waxaa qaban kartaa ma laha.
Waxaad rabtay inaad ku qorato nin laandheeraa naagtiis. Saa waxaad ku qoratay ma taqaanaa? Min laandheeraa baad ku qoratay. Fudayd yar baa kugu jira. Xataa waxaad ilowday magacaad qoraysa waxaad ka bilaabi lahayd.
Waanaa ugu talagala quruxoowe.
May ugumaan talagelin, waxbaa is adkayn. Magac soo bedelo, sida saxda ahayd ka dhigo.
Haye qaali.
Haye qaali ah.
Walaal qaali waa uga wadaa macnaha.
Ah, iska sax halkaa. Mideeda kale, iska daa gacanta af kula jirtid 12-ka maanta.
Haye.
Naag nool.
Yaa.
Naag nool oo fariida iska dhig.
Naag nool waa ahay, maxaa kaa khaldan?
Jooji de waayahay.
Yaa.
Jooji afkii farta kale jooji.
Hayaye, waa iga dabeecad, laakiin macalinka xitaa igu dili jiray markaan iskuulka dhigan jiray.
Ilaa waagaas ilaa hadda wixii lagu dhaho jooji ma joojinaysid. Haddii lagu guursado ninka Haddii lagu guursado tiraahdo ninkaa waxaa iska daa, iska dayn maysid.
Yaa. Habarda kuma arko wuxuu soo qabta. Yaa.
Macallinkii iskuulka iyo dugsiga baa ilaa iyo haddeer kusoo gaartay iyadoo lagugu dilayo oo lagu leeyahay.
Haa.
Waxaad barata waa baaska, anigu kaama dayn karo, laakiin iska daa.
Haye walaal, haye.
Gloves soo gado, gloves.
Ah, waa ii yaala, markaa suuqa u baxayaan xidhaaba.
Ha, gloves markaa qaadatid afka gacanta la gelin maysi, cidiyaha cuni maysi mugta.
Waa run.
Ha, gloves yara juq ku siiso gacanta. Xaafad waxaad joogtaa xayraan, wada xayraana.
Aa, xaafadayadoo dhan baa xayraana.
Ah, xaafadoo dhan baa wada xayraan.
Haye, yaa kuu sheegay? Warka ma haysaa?
Xaafadii Diiriya Sakel baad joogtaa?
Yaa.
Xaafadii Diiriya Sakel miyaad joogtaa?
Habr aamus balnantaya.
Mise kii jara jaac kuukay gurigooda joogtaa?
Maxaa ka joogtaa macnaha, maxaa ka wadaa?
Xaafadda kii jara iyo miyaad joogtaa?
Maya, kii jira ma jooga baa ku dhihi. Ana waa kuu sheega halkaa joogo. Halka dadamiska agtiisaan joognaa, suuqa ah.
Waa ilmo yar, Ilaahay iska kaa daayo in adeer. Allah iska kaa daayo. Waa ku salaamayaa, fariid yar baa tahay. Gaalkacyana haddii aad u baahan tahay in lasoo wareejiyo, magaalada lagu shido, isoo wac, call me.
Ah, lambarkaaga ma hayabe.
Anaa kuu soo qoraya, adna kaaga ii soo qor.
Haye, waa ballan, waa kuu soo qoraa, iga soo qoro.
Waa magaalada anaa kuu shidaya. Gaalkacyo anaa daaroo demiya. Keligii baa Gaalkacyo ka dambaaba.
Haye, magaalada ii shid oo ii kala kici magaalada.
Haddaan wacayaa.
Adaaba ka dambaaba, maxaa beri hore iigu sheegi weyday?
Haddaan wacayaa reer Mudug. Maantay magaalada kuu kala kacaysaa.
Aha, hadda wac gabadhaa, waa gabadh qariib oo laandheeraha oo Garxajisa ku dhalaakin.
May, waba kuu kala kacaysaaba.
Haa, u sheeg.
Ciidagalaa tahay mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis baahay.
Isxaaq Carraa tahay mise Muuse Carre?
Me, Sacad Yoonis baanahay.
Landeera, landeera dala. Saasaad leedahay. Gaalkacyo weliba baati ku mar, baati magaalada ku dhex mar.
Waa ku dhex maraa, maxaa ku daarano?
Waa ku salaamaya. Saa u gaaridi maanta magaalada.
Laakiin waa la isku xidhaa baatiga iyo sheelada yaryar.
Magaalkacyo.
Haa, gadigiina, gediga Majeerteenka mooyaane gediga kale waa anigii ku dhex maro, khatar baan gaadhay.
Oo maxay tahay sababta lagu xirayo? Adaa abuuraya.
Naa soo naa waxanaa sidataa bay igu dha, lagama yaqaano waddankana duuno.
Maxay tahay aniga iga dambeysay? Waddanka waxaan ka imid anigu waxaan baati ahayn baa. Cabaayadahan waa dambay soo gaareen.
Ma gedigaas, gedigaa lagama yaqaano, xijaab baad iska jiidaysaa baa lagu leeyahay, laakiin gedigani waa gedi fani waaye, fani. Wax kale kuma garatid.
Adigu gediga Gediga habareertaadii aad soo booqatay ay joogtay iska joog. Aad ha ugu badbadanin Gaalkacyo. Gedigii aad ku soo
Bee laba habaryaraha, midna ma eeg, midna gedigaasay taallaa, midna gediganay taallaa, ma ogtahay? Maba mid baa u tagaa dhakta cusbitaalka weyne Galmudug ayay u dhowdaa mid.
Ilaa habaryarahaabaa iskhilaafsan xataa.
Ma isma khilaafsan.
Midna xaggay midna xaggay ka guursatay, midna xaggay ka guursatay.
Laba qodbood bay kasoo kala Ah.
Alla, Soomaaliya waa iska baaba'day. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gediga iyo gediga maxaa la kala gediyeynayaa? Waa hal magaale.
Hal magaalo ilaa nik, hal magaalo hadday tahay ilaa ninkaa ka dhigtay, annagu inigamaan dhigane.
Gediga iyo gediga. Maxaa kaa daba hadlaya? Codkaagiiba kaa daba hadlaya.
Haa, codkayga ka daba habar geli.
Hadda gedigee joogtaa marka hadda?
Gediga Hawiyaa ayaa hadda ku noolaa.
Ah, maasha Allah. Gediga kalena waa tagtaa.
Ah, gediga kale dee habare baa degan oo, laakiin habarataasaa u badanay gedigaa degan. Habaryar hadda maalmaha way jiraneedo, waa u imi.
Maxaa balaayada kala gedigediyey waad isleedahay?
Wallaahi dee ma garanayo anigu. Burco dee waa naalaa, Burcana waa laba gedi, ma ogtahay? Gedi heer kalaa dega, gedina anagaa degnaa. Dee waa iska sax, waa iska fiicantahay sidaas oo kale, lama yaabinte.
Burcana waa laba gedi miyaa?
Haa, gedina haba jeclaa degta oo xoogaa in yar ka degta, gediga kalena ee u badan Habar Yunisteedaa degta ama.
Laakiin waad isdhex qaadaan.
Waa la isdhex maraa, haa, waa la isdhex maraa oo dee way isdhex maraan markay baddu kacsan tahay mooyaane.
Fariid, labada gedi, gedigee wax ka shukaansata?
Kee?
Gaalkacyo.
Waxaan ka shukaansaday gediga.
Kaa hadda joogtid.
Wiil Cumar Maxamuud oo heer Khalafaa shukaansaday mar.
Kaa hadda joogta waxaan ka shukaansata?
May, kama aqaan karo, cid kama aqaan karo.
Xaggaan kuu raraynaa marka. Kaas aad shukaansatay baan kuu raraynaa. Gedigu joog.
Haye.
Isdiyaari.
Insha Allah. Oo tusbax baa sidataa maanta, waa wardiyeysay.
Haa, waxaa la yidhahdaa adduunkaagii aakhiradaada ku wado.
Ha, fanki maa iska daysay?
Beri hore.
Heestii Saaraa kugu dambeysay.
Haa, beri hore iska daayay balaayada.
Xajkaan hadda u socdaa.
Insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Iga soo ducee xashka inaada.
Insha Allah kaaga soo ducaynaya. Waxaan ku yidhi
Hooyada iyo anigaba iga soo ducee.
Waxaan ku yidhi, meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira 46.
Ma inaad meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira, wallaahi markaa runkaa la hadlo, 21 sano.
2003dii baa dhalatay?
Ah.
2003dii haddeer ahaa.
Wallahi haddeer meena, waa hore ahayd.
Adiga waa hore kuuta, laakiin 2003dii haddeer ahaabaad dhalatay. Labada kun iyo
2023kii maxaa kaa qaldan? Ma dhalan waagaasi.
Maya, 2003dii baan ku yidhi baad dhalatay.
Haddaan gelayaa 22 sana hadda kowsanaya.
21 baa kasoo wareegatay 2003dii.
Ah.
Maasha Allah, waniyow adduunkii wuu soo gaargaaray. Gabdhihii 2003 iyo 2003dii gabdhihii dhashay waa 21 jiro. Kuwii 1990kii dhashayna waa 30 iyo above. Kuwii 87dii, 85tii dhashayna 40kii bay sii cagacagaynayaan. Waa laysi soo gaargaaray.
Waa run, dumarku hadday iskaba leekaadaan way iswada gaadhayaan, soo maaha?
Aa, waa la isgaargaaray. Dhibaata waxay ka taagan tahay Soomaaliya, gurigaad gargaraacdo sagaal baa kaa furaysa, diyaar garaysan weliba oo gloveskoodii wataa ku haysa. Yaad raadinaysa? Xaafad kasta sagaal baa joogta.
Ay.
Gabdhihii 30ka sano jiray iyo gabdhihii 35ta sano jiray iyo gabdhihii 25 iyo gabdhihii 20ka jiray iyo gabdhihii 19ka jiray baa isku yimid.
Waa run wallahi.
Markaase waxay dhaheen, maxaan kala qaadi karnaa?
Qof walba nasiibkiisu eegayaay.
Haadee, hadda waxaa jira gabdho 30 jira oo weli la guursan, moogta?
Waa run, way jiraan, way jiraan, way dhacdaa.
Gabdho 30 jira oo aan la guursan iyo gabdho 35 jira oo aan la guursan iyo gabdho 25 jira oo aan la guursan iyo gabdho 20 jira oo aan la guursan, wixiiba intaysa soo gaargaareen bay waxay yidhahdeen Soomaaliya ha noolaato. Inna lillahi wa inna ilayhi. Xaafad baad gabdhacaysaa, waxaa kaa furay sagaal gabdhood.
Sax.
Markaasay interview.
Adi hooyo xaggay degan yihiin hortii?
Yaa?
Hooyo magaalkacyay degan yihiin?
Maya, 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 waa horan kasoo guuray Gaalkacyo. Bacaadweyn tuulo la yidhahdo mataqaan? Bacaadweyn aad.
Ah, Bacaadwey waaba sii dhaafay, Bacaadwey iyo Burtile.
Maya, ha sii dhaaf dhaafin, Bacaadweyn tag. Anaa kugu kala kicinaya, si fiican baan kugu kala kicinaya. Bacaadweyn tag.
Oo maxaan ka doonaa Bacaadweyn? Waaba tuuley.
Dee xaafadaha iyaga ku yaalla waa kugu kala kicinaya. Tuuladaasaan joognaa. Geedka Geedka weyn oo barda awow aad fuulfuulaysaa, maxaad rabtaa?
Laamigaa yaala. Geed weyn?
Ah, barda awow.
Oo haddaan jabana geedka waa bila ka soo dhaceen.
Kaga soo dhacaysa adu Gaalkacyo tag. Birta dheer oo Gaalkacyo ku taal iyo geedka barda awow iyo waxaasaad soo arkaysaa. Waa magaalo taariikhiya.
Waa magaaladu Sharma baa ku dhashay.
Ah. Yaad arag isagoo dhahaya waan u xisay haafeyn Bacaadweyn, yaad arag?
Waa arkay, waa arkay.
Meeshaas wey, tag.
Bacaadweyn.
Tag meeshaa.
Insha Allah waa soo eegaya Bacaadweyn.
Ah.
Waa sii dhaafay, doorka horaan soo socday.
Ha dhaafin, ha dhaafin. Waxa aad la ilgo-an tahayba waa Bacaadweyn taad soo dhaafayso.
Ah, insha Allah Bacaadweyn geeyaan leeyahay hadda.
Ah, Bacaadweyn geele. Mideeda kale eeg, weli gabar yar baa tahay. Reer tuulaadna waa tahay, Burcad ka timid. Oo ma tihid ehlo caasima, ma tihid Muqdishona maad arag, Hargeysana maad ka iman. Adigu tuulo yar baad ka timid, Burcad ka timid. Hal waxaan kuu sheegayaa marka.
Waryaa, Burco tuulo maa, waa caasimada. Xaa kaa qaldan? Taa Burco ka imi waa matuula Burco.
Eeg, gabdhaha Hargeysa ka yimid iyo gabdhaha Burco ka yimid xataa isku si uma hadlaan. Adiga hadalkaaga iyo codkaagu waa waaweyn yihiin, sida Ina Fitilig oo kale. Ina Fitilig waa naag bala ka dhacdo Gaalkacyo joogta oo aan adeer u ahayn.
Haya.
Sidaadoo kale cod waaweyn. Waryaa, maanigaad leedahay waxaas waryaha. Gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan.
Gobolka raggaba waxaa naloo yihi waa cadweynaanta aan ragga qaar ku bahdilo weliba.
Haahi, dhegeyso, gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan mataqaanaa?
Haa, way suuroodaan.
Naga daa kaa uu siyaradda wakinayaayo, diidayaayo, xagguu soo marayoo shalmad buu qaatay oo qaab waxay u hadlaan laandheeranimo ah.
Haye.
Gabdhaha reer Burco cod waaweyn iyo waxay isku darayaa. Adigu waar dee xagee kaaga adigu dee waa la dareemayaa markiiba inay reer tuulaa tahay.
Tuulo manihin ku darsado caasimadda caayin tuulo lehene, maxaa kaa qaldan?
Caasimad anu waxaan u aqaanaa sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Kismaayo oo kale.
Hargeysa waa caasimada labaad ee ku xigta Burco.
Yaa.
Annaga Muqdisho wadankana nala doonana waa caasimada labaad ee Hargeysa ku xigtay.
Waxaan ku yidhi Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, yes, Jigjiga, caasimado weeye. Laakiin waxa kaloo dhan waa reer tuulaad.
Haye, mayaa Garowe waa caasimada caayi Garowe xitaa.
Dee maye, sida Boosaaso iyo Garowe ma aha, iyo Muqdisho iyo tuulo ma aha, laakiin waa caasimad.
Haddaba kuu sheegaa. Adiga kuu sheegaa, caasimada soo Garowe adigu kuma soo jeedid.
Fiiri, waa caasimad.
Burcaa laba laabka saddex laabkeed bay leeg tahay Burco Hargeysi.
Naga daa.
Garowe waa caasimadabay.
Halkaa hayna gelin, naga daa, naga daa, naga daa.
Oo Garowe iyo Burco keebaa weyn baa umalaynaysaa? Garowe wax yaroo saa u koobane.
Naga daa. Naga daa.